Taraawiixda xilligan lama taga, soo moog? Waynu ka nimi.
Taraawiixda saacan.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawada. Asxaabta rodaa ka mid tahayna nala sii joog. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak. Ramadaan caawa waa 9, weygii labaadaa la galay. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysto, Ilaahay ha naga dhigo kuwii laga aqbalo ramadaankooda. Waxaan rabaa marka inaan inta wax yar aan ka dhaho Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Hambalyaan leenahay, reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jireen, nabadgala Allah idinka dhigaan leenahay. Wax kaloo dhehayna ma jirto. Abo, taraawiixda la isku raacoyaa, xaggaa la isla aadoyaa. Muuqaal uu soo dhigay Qamar Suugaani Snapchatkiisa ha abo romantic. Ya dhuunta iyo wax usa salaaxaysu soo dhigee, wax kaloo dhehayna ma jirto. Hambalyo. Ha bal waa kana ila daawado hees asaana waa ka xiraya, waa ujeedaa garka ya dayba dhunko. Oh my goodness, waa Qamar Suugaani oo gaariga dhex saaran, Rayaan Bajaajna la saaran. Xalayna ahayd fiidkii markii la afuro kadib garka gacanta la gashay, gacmaha la iskula tegay abo, gacmaha la iskula tegay. Hambalyaan leenahay. Ha aniga ajnabi lama tus mogta, ajnabi abo lama tus. Gabar ajnabi guursatay, nin ajnabi gabar ajnabi guursadaa, labadaba lama tuso. Soomaaliyaan ahay ani. Ha dhiigga abo, dhiigga Rayaanay kor sababkii intaad keeni lahayd Qamar Suugaani ninka fiican ma jirto aad keeni lahayd, laakiin Qamar soo reer ma dheheen. Yo Qamarow, adigana Qamarow, kabtaada nooma gasho, kabtaada nooma gasho. Nairobi waxaa lagu geeyey Rayaan walaasheeda arooskeeda inaad kala kicisido ka tuntid. Arooska walaasheena waa kala kicinaa, adigna kugu yaaca ma wada. Muuqaal kale ila daawada dana.
Abo.
Taraawiixda xilligan lama taga, soo moog? Waynu ka nimi.
Taraawiixda saacan la aadayo waan fahmi lahay. Gaarigeena inuu meesha noogu baakin, maxaa xageed ku baakintay? Qamaraayo dhumin. Maxaa?
Waa la soo raacay, magaalada la aaday, gaarigaa loo socdaa. Markaan haye gaariga intay ku baarkintay xagga waa suuqaasaan aadaynaa. Ya gacanta marka garkay gashatay abuu saas qoraalku kusoo qorayna ma taqaanaa? Wuxuu kusoo qoray: "Ramadaan kariim baan idin leeyahay aniga iyo marwada, aniga iyo marwada." Marwada yaa ma taqaanaa? Rayaan Bajaaj waay. Koley muslimiin baa leeyahay oo aan istaataaban maayo, Ramadaan ay tahee. Markaan balyaan leenahay bis Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani waa la isku ogyahay. Way xorna warsa nin. Horta aniga waxaan ku jeclahay nolosha Soomaalida, haddii labada qof ay isfahmi waayaan, noo oohin, noo calaacal, noo murugo, horay u soco, horay u soco. Dad baa dhihi doona niyow familka ama lamaanaha waxaa uga soo hadasha. War anigaba qalad hadduu iga dhaco ama waxaa sameeya waa la iga soo hadlay. Meeqaa la igodwada? 5 bilood, 4 bilood la igodwada aniga xaajiyadayda mugta. Cid aan nabadgelinayo ma jirto. Ciddii rabto inaan laga hadlin, ciddii rabto inaan wax laga sheegin, ciddii rabto inaan reaction laga bixinin, dee marka horeba hanoo keenin muuqaalkaaga social media. Marka gacantaan hal mar idinku celina, ila daawada horta. Gaari markii la saaray arag ya ujeeda ya qabo ma. Anyway, waxaan leenahay baaraka Allahu lakum wabaaraka wajamaca baynakum bilkhayri. Sidii Qamar Suugaani ninka xariifsan weligay ma arag.
Nairobi asaga iyo fanaaniin badanaa laga wacay si ay uga kalkiciyaan arooska Rayaan Bajad walaasheed. Maxaa aroos la kala kiciya? Ayadiiba kala kiciyay. Horeyntaa uga baxaya muuqaalka inaan ku fogaado ma rabee. Hambalyo waxaa hayaan la soo qorin. Big news waa soo socdaa kulley mafaati. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaalidii social mediaha hal midaan la yaabay, noloshaada social media keeni, video waa soo duube, waxbaa keeni, waxbaa kasoo hadle, fikra laga dhiibanaa, waa xanaaqi. No, haddaa rabtid inaan lagaa hadlin, haddaa rabtid inaan fikrad lagaa dhiibanin, wax kale kuma dhehen aniga. Social media ha keeni noloshaada, haddii kale waa lagaa hadlaya. Bye bye, nabadii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mid kalena wuxuu soo leeyahay waa ka xunnahay in Daahir loo diiday Hargeysa. Oo yaa ii diiday? Waa meesha dhamoo laga casuumo boqorka aan ka hayo, aan ka sharfanahay. War haddaad ogaanaydeen shaqada socota, buuq badan ma gasheene, aayar baa iska aamusi lahaydeen. Tani guux iyo gariir male. Tani uma baahna, tani uma baahna calaacal iyo Daahir baa meel laga celiyey iyo sidaan baa Xamar laga celiyey. Yaa i celin kara? Ma wiilkaygaas landheeraha ah qof iga celin kartaa ani karo? Boqorka saddexda buurood baa la yidhaha, saddexda buurood Jabuuti iyo Somaliland, Soomaaliya boqorkoodii ana. Haddii boqorka saddexda buurood laga celiyo garoomada, sharafa dhimate. Waxa weeye dadka Soomaali dhan baa isdilay, qabiil kasta Soomaali waa isdileen.
Boqolka saddex buurood galabta la baxda.
Ha.
Ya.
Ha.
Maalin magac cusub.
Ha.
Hadda caawa.
Fiiri, Soomaali dhan baa isdishay. Qolo kastoo Soomaali, dir iyo Daarood isdilay, Hawiye Daarood baa isdilay, diraa dhexdeeda islaysay, Isaaqa dhexdeeda islaayey, Hawiya dhexdeeda islaayey, Hiraab baa isdilay. Waxa weeye Soomaali dhan baa isdishay, waa la isgarbaashay, waa la isu tiriyey, wax kastaa dhacay. Maanta ina Soomaali xaldhala wey, waxba hayuusnina. Hadda ka hor baa gabadhiina meel laga soo celiyey, hadda ka hor baa wiilkiina meel laga celiyey. Waxaasi waxa maaha adeer, laandheerayaashaa wey. Reesha Isaaqatay isdileen, hebel baa wax laga sheegay. War wasiirkii warfaafinta Somaliland yuu ahaa Cabdullahi Cukusi, ma taqaanin? Ninkii ugu meega adkaayo ahaa, meega ugu adkaa ninka qaata uu ahaa ya.
Madaalool.
Haa, marka waxa weeye hebel baa sidaa yeel, reesha Isaaqo dee saa maaha mogta. Daahir baa saan yidhi hadda ka hor, hadda ka hor baa Daahir Biswool baa saa la yeelay, Bilaal Bulshaawiyaa la yeelay. Waxaasi waxa maaha. Annaga waxaan doonaynaa inaan taariikh ka tagno, legacy ciyaalkaan uga tegaynaa er Soomaali ahayo. Ninkii Nimcaan Hilaac muxuu yidhi? Soomaali hees Soomaali aaw. Nimcaan Hilaac muxuu yidhi? Nimcaan Hilaac muxuu yidhi hees Soomaali? Hadda aan soo qabanaya kaadii. Nimcaan Hilaac muxuu yidhi? Wafdigii maanta tegay Hargeysa, walaasha in la tago igu aabbaha ayaa ka mid ahayd. Markaa Qadan Qaran iyo waxaan ku xirayaa gabadha iyaduna si gaara isu arkaan. Haa, ree Calasow Hargeysa booqanaya.
Walaalkooda u keenay. Waxaa madow.
Cabdishakuur Kilwo, Shamse Daahir Guure, ninkii la yidhahdo Doctor Cabdulaahi Calasow, ragga dhulka iyo deegaanka lahaa, saddexdii ma dhicin historyga. Guddoomiye dhalinyarada Habargidir, guddoomiye dhalinyarada Abgaal ama Mudulood, gabadhii mataqaan, guddoomiye dhalinyarada Murursade, intay israacaan inay Hargeysa ka degaan. Ha, hiil ka weyn bal sheega marka. Haye, guddoomiyihii dhalinyarada Habargidir waa Cabdishakuur Kilwo, waa nin cayra oo cayr iskuma jira, ayaan laa oo ayaanla iskuma jira, Ilaahay kuma jira, nin wehli dheere ah. Hargeysa, Hargeyso siraadan waa sugaye wey. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Qalbadaa maanta saa u jab dadkii.
Ma shaqeynaya.
Shamsawi Yabarow oo heestii shiribka ii tuma lagu soo dhaweynaya marka la arkay iyo Suldaan Cigaal Hogole.
Ya. Way ku jirtaa, waa gaas.
Suldaan Cigaal Holey.
Waxaa madow.
Cabdishakuur Kilwo, Shamse Daahir Guure, ninkii la yidhaahdo Doctor Cabdulaahi Calasow, ragga dhulka iyo deegaanka lahaa, saddexdii ma dhicin historyga. Guddoomiye dhalinyarada Habargidir, guddoomiye dhalinyarada Abgaal ama Mudulood, gabadhii mataqaan, guddoomiye dhalinyarada Murursade, intay israacaan inay Hargeysa ka degaan. Ha hiil ka weyn bal sheega marka. Haye, guddoomiyihii dhalinyarada Habargidir waa Cabdishakuur Kilwo, waa nin cayra oo cayr iskuma jira, ayaanlaa oo ayaanla iskuma jira, Ilaahay kuma jira, nin wehli dheere ah. Hargeysa, Hargeyso siraadan waa sugaye wey. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday.
Ilaa maantana waxbay wadwadeen, laakiin waa waxa weeye waa loo quusgooyey amarow xaasil. Midda keliya ee aan caddaynaya waxay tahay, Cawkaasha soo dhow.
Mudgal aye, soco aye.
Midda keliya ee aan caddaynaya waxay tahay, Hargeysa waa magaaladaadii. Ma garanayo kuwa qalbadu jaban tahay ee wax odhanaya ee aan weliba ka fiirsan.